Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Laacib. Magacayga waa Iid, waxaana ciyaartoy kubadda ciyaara. Waxaan ku noolahay wadankii Switzerland. Maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago qof walba oo dhalinyara oo wadankii ku nool wuxuu jecel yahay inuu ogaado. Taasina ay tahay, ma isweydiisaa qofaad wadankii ku taqaana oo kubadda xariif ku ahaa oo Yurub yimiday, ma isweydiisa halkeebuu ka dhacay? Maxaad ugu arki weyday liigaga ugu khatarsan ee Yurub, sida Bundesligaha, sida Premier League, liigaga kale macnaha Yurub ka dhisan ee ugu fiican, maxaad ugu arki weyday? Ma isweydiisay? Ama ma isweydiisay Soomaalida maxaad looguba arki waayey professionalka, kooxaha ugu sarreeya, liigaga ugu sarreeya inay ka ciyaaraan? Su-aasha ayaan halkan kaga jawaabi doonaa ama video gudaheeda. Su-aashan waxaa laga soo weydiiyey Instagramka dhexdeeda. Haddaadan Instagramkayga isoo follow garin, waxaan ku leeyahay barta ayaan soo dhigi doonaa, isoo follow garee, ina soo weydiiyo wax walboo jeceshahay, barta ayaan kaaga soo jawaabi doonaa. Hana iloobin inaad YouTube channelka Noqo Laacib aad subscribe garaysid, like iyo comment intaba aad soo raacsiisid. Videoga aan bilowno.
I can fly.
Maxay tahay sababta ay Soomaalidu ay u noqon weydaa ciyaartooyo ka ciyaara liigaga ugu sarreeya Yurub? Ama ciyaartooygu ha noqdo ciyaartooy wadanka ku dhashay Yurub, ama ciyaartooygu ha noqdo ciyaartooy wadankii ka yimiday kubaddan xariif ku ahaa. Aan u nimaadno haddaba, 60 carqaladood ayaa sabab u noqotay inay noqon waayaan ciyaartooy ka ciyaara meesha ugu sarreysa. Haddaba aan u nimaadno carqalada koowaad. Carqalada koowaadina waxa weeyaan, Soomaalidu waa dad isku tiirsan. Mataqaana qof walba oo Soomaaliya oo qof walba family ka dhashay, dadkiisu ayuu ku tiirsan yahay, iyaguna isaga ayay ku tiirsan yihiin. Qofku markuu Yurub imaado oo mataqaana uu soo tahriibo ama uu Yurub imaado aba hala keeno ama soo tahriibabe, waxa ka dambeeya ee mataqaanaa dhabarkiisa taagan ama mataqaanaa wax ka sugaya waxay tahay faamiligoodii, faamiligiisi, aabihii, hooyadii, dadkiisi. Xataa faamiligiisu haddii halkan joogaan, dad ayuu ka dhashay mataqaanaa. Xataa faamiligiisu haddii ay halkan isaga ay ku dhaleen, waxa iyaga laftooda ku jirta maskax, waxaa ku jirta inuu qofkani caawiyo reerkoodii kale uu ka dhashay, ilmaadeeradii, habarwadaagyadii iyo naftiisaba. Taasna waxay carqalad qofkii ku noqonaysaa inuu kubad heer uu ka gaari waayo. Qofka yimaada Yurub, ta koowaad uu arkaya waxay tahay inuu marka koowaad luqada u barto, marka koowaad uu mataqaanaa nolosha la qabsado, oo mataqaanaa noloshan uu isku dayo inuu uu meel ka gaadho, oo mataqaanaa xaafadooda ayaa soo wacasa ku odhanaysa: "Maxaad qabsatay? Maxaa kuu hirgalay bishan? Maxaad haysaa? Maxaad wax soo diraysaa? Maxaad mataqaanaa habarirta maxaad usoo diraysaa? Abtiga maxaad usoo diraysaa? Faamiliga maxaad usoo diraysaa? Walaasha maxaad usoo diraysaa?" Marka qofku haddii uu Yurub imaado, waxa daba taagan mar walba waxay tahay faamiliga. Ma fahansano macnaha faamiliyadeenu kubaddu macnaha inaga inoo leedahay iyo macnaha halka aan doonayno inaan ka gaadho. Professional baa tiri, professional iska daayay, faamiliga awowga ka awowgiisii weligii kubad professional iska daayay, semi professional ma noqon. Marka dareenkii kubaddu ay leedahay mataqaanaa waxa aad doonaysa inaad gaadhid mataqaanaa ma macnaha ma fahansana. Markaasi waxa weeyaan, waxaan isleeyahay waxay ku noqon kartaa carqalad inuu qofku uu kubad uu heer ka gaadha. Waxay tahay mataqaanaa inuu go-aansado xaafadooda ama inuu go-aansado mataqaanaa kubadda. Xataa haddii uu qofka halkan ku dhashay uu ay xaafadoodu dayso isagoo yar oy tira kubadda ciyaar, marka uu weynaado waxay weydiinaysaa xaafadoodu: "Maxaad doonaysaa inaad gaadhid? Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqotid?" Kubaddani waa risk oo kale ay iyagu in aaminsan yihiin faamiliyadeenu. Macnaha waxaa haystaa kubaddu in lagu jabo uun, hadhowna mataqaanaa aad halkaa noloshaadu ay ku burburtay oodan waxba qabsan karin. Marka faamiliyadeenu mataqaanaa ama mataqaanaa waalidiinteenu ma garanayaan macnaha ay kubaddu leedahay hadhow mustaqbalka dambe. Waxaa jira faamiliyo mataqaana odayaal waxaa jira kubadda intay soo ciyaareen, ama dad waalid waxaa jira kubadda intay soo ciyaareen, hadhow markay fadhiistaan ubadkooda ku macnaha ku abaabiya inay kubadda hadhow ciyaaraan si ay u noqdaan professional oo kale. Qofkan waalidkii marka wuxuu garanayaa kubaddani waxay hadhow isaga usoo wado, macnaha waxa isaga usoo wado ayuu garanayaa. Balse laakiin waalidiinta Soomaaliyeed nasiib xumo taa ma oga. Aan u nimaadno carqalada labaad. Carqalada labaadina waxa weeyaan da. Soomaalidu marka ay soo galaan, kama hadlay imika kuwa ku dhashay, balse laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay marka ay soo galaan Soomaalidu waxay kusoo galaan nasiib xumo da-weyn. Ciyaartooga halkan ku dhashay ee macnaha caddaankii ee doonaysa hadhow inaad koox kula biirtid, wuxuu kubadda ku bilaabay 5 jir isagoo ah.
10 jir isagoo ahna wuxuu u ciyaarayay macnaha koox weyn, macnaha isagoo 12 jira waaba la yaqaanayba, wuxuu ahaa ciyaartooy caana, wuxuu ahaaba qof 16 jirkiisii professional loogu saxeexay. Inaad ogtahay mooyaane, caalamka waqtigan haddaan taaganahay kubaddu horumar weyn ayay sameysay. 16 jir baa waxaa lagu leeyahay professional ayuu noqday. Markaasi Soomaalidu marka ay Yurub imaadaan iyagoo da-weyn ayay soo galaan. Tusaale ahaan kaba soo qaad, waayahay, waa ciyaartooygu waa xariif, da-dii okay weyn, da-dii wuxuu qortay tusaale ahaan oo 17 jir buu qortay, kubaddii wuu leeyahay, macnaha xirfadii kubadda wuu leeyahay, balse laakiin maskaxiyan ma lahan. Sababtaasna waxa weeyaan qofka xataa haddii kubadda xariif yahay, maskaxdii iyo da-dii ma wada sina. Maskaxdiisu way ka hooseysaa iyo da-diisa ka weyn maskaxdiisa. Macnaheedu waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, kuma ciyaari kara isagoo 16 jir. Hadduu 16 jir qortay tactic ah 3-5-2 oo kale, tusaale ahaan ilmaha 16 jirka halkan professionalka ama koox doonay inuu noqdo mataqaanaa meel professional ka ciyaara, 16 jirkii wuxuu ku ciyaari karayaa 3-5-2. Wuxuuna garanayaa ciyaartoygii ama positionka uu ka ciyaarayo kubadda isagu markuu haysto ciyaartooyga u baasila ama mataqaanaa ciyaartoygii uu mataqaanaa isagu usoo baasay kubadda, waqtigu usoo baasay iyo meeshuu isagu istaagi lahaa ayuu garanaya. Marka qofkii haddii uu xataa kubadda xataa garanayo, markuu Yurub imaado isagu taa ma garanayo. Waxaa kaloo jirta waxay tahay waxyaalay sheeye fudfudud oo ka tusaale ahaan oo kale waxaa lagu odhanayaa kubadda intaad qabatid bidix kusoo cross oo kale. Waxyaalahaasoo kale wadankii waxaa laga yaabaa inaadan kusoo baran. Xataa kubadda dad garanaysa, qof dhaafi karaysid, gool intaad doonta dhalin karaysid, ka orod badan tahay dadkan, balse laakiin waxyaalaha sheeyadaa yara fudfudud iyagu kuguma qaadanayaan. Taasina waa carqalad ku hortaagan da-da. Aanu nimaadno carqaladda saddexaad. Carqaladda saddexaadna waxay tahay athletic. Nasiib xumo, Soomaalidu uma dhalan jidh sport ama jidh sportiba uma samaysnin. Jidhka waa la alamitaysiin karaa, balse laakiin ma ogtahay ciyaartooyga isagoo 16 jir cadaankii ama ciyaartooyga 16 jirkii koox fiican u ciyaara ee de mataqaana waxaad doonaysaa ilaa inaad noqotid qof meel sare ka ciyaaray. Soomaalidu ama mataqaana cadaanka ayaan barbar dhigaa mar walba. Marka cadaanka halan ku dhashay 16 jirkii jidhkiisu waa jidh sport. Isagoo 16 jira lagu bilaabaa inuu gymta sameeyo, isagoo 16 jira lagu bilaabaa inuu miisaan culus qaado alamitada dhexdeeda. Marka halkan markuu imaado qofkii uu 16 jir uu sheegtay ama 17 ba uu sheegtay, jidhkii 16 jir ma laha nasiib xumo, ee wuxuu leeyahay jidh yar. Inaad kubadda daawataan mooyaane, Matuidi haddaad aragtid waa mashiin. Jidh wuxuu leeyahay khatara, macnaha kubadda xariifku ma ahan, laakiin wuxuu leeyahay speed, orod ayuu leeyahay. Keliya ta talabaada soo raacdeen waxaa weeyaan jidh fiican ayuu leeyahay, kubadduu dufaacan karaya, kubadduu hayn karaya. Taasina waxay ka dhigtay inuu noqdo nin ku guuleysto koob adduun. Markaasi jidh waxayna lahayn Soomaalidu, nasiib xumo, jidh sport. Aan waxaan odhan lahaa Soomaalida yahay kubad ciyaarine ha ordaan. Sababtaasina waxay tahay jidh ma lihin kubadeed. Aan u nimaadno carqaladda afraad. Carqaladda afraadina waxay tahay rabitaan. Soomaaliya tusaale ahaan haddii uu halkan yimiday, uu kubad xariif uu yahay oo da-diisu ay fiican tahay oo jir fiican leeyahay, ma rabaan kubaddii, ma rabaan inay meel fiican ka gaadhaan. De macnaha waxaa jirta inuu qofku waxaan dareenku adiga kaa soo go inaad tiraahdid: "Haye, hadda waxbaan rabaa, waa inaan u shaqaystaa, waa inaan u rafaadaa, waa inaan mataqaanaa tuso inaan wixii rabo." Haddii tusaale ahaan waa lagu qaadan karaa, kooxda ku qaadan kartaa adigoo kubad aan garanaynin, balse laakiin orod haya, balse laakiin jir fiican. Intaa way kugu qaadan kartaa kooxdu, laakiin waa inaad tustaa inaad wax rabtid, laakiin waa inaad tustaa inaad doonaysid inaad heerka gaadhid. Soomaalidu markay halka timaado, nasiib xumo, rabitaankooda aada ayuu yaryahay. Xataa ka halkan ku dhashay waxaa laga yaabaa inuu adduunyo kale ku mashquulo, waxyaalo kale uu iska mashquulo, maadaama uuna rabin. Rabitaan kama soo go-o ah waxaan rabaa inaan professional noqdo. Aan u nimaadno carqaladda shanaad. Carqaladda shanaadina waxay tahay work hard. Macnaha uma dadaalno waxa aan rabno, xataa haddii aan rabno. Xataa qodobka saren sheegay, kii hore imika soo sheegay, xataa haddii da-deenu fiican tahay, xataa haddii aan jidh fiican leenahay, xataa haddii faamiligeenu xataa ayna idhaahdaan "Waan nidaynay ee iska ciyaara kubaddiina oo mataqaanaa kubadda heer ka gaadha," uma shaqaysano waxa aan rabno, uma rafaadno, uma dhididno, uma oyno waxaan rabno. Kubaddu wax fudud maaha. Maalin waxaan xasuustaa Michael Jordan la weydiinayay ee ahayd interview laga qaaday, wuxuuna idhi "Waxaan toosaa 4ta."
Waxaan alamiteeyaa 4ta, 5ta ayaan alamiteeyaa, 6da ayaan qureecdaa, 7da iskuul baan tagaa buu yidhi. 7da markaan iskuul tago, 9ka iyo 10kana alamita ayaan mar kale tagaa buu yidhi. 9ka iyo 10ka markaan alamiteeyo, 11ka waan nastaa buu yidhi, 12kana waan nastaa, labadan haddana ku noqdaa buu yidhi alamito. Alamito labada markaan ku noqdo, 2da iyo 3da waan alamiteeya, 3da iyo 4taan nastaa, 5ta iyo 6da ayaan mar kale alamiteeyaa buu yidhi. Macnaheeduna waxay tahay, wuxuu yidhi, intaa aan macnaha aroor walba haddii aan intaa markaan tooso buu yidhi, 4ta tooso mar, laba jeer soo 2 saac soo alamiteeyo, haddana 6da, maxaa lamay, 9ka aan mar kale alamiteeyo, 10kana alamiteeyo, 2 saac alamiteeyo, guud ahaan maalintii aan afar jeer alamiteeyo oo 8 saac u dhiganta haddii aan alamiteeyo oon sanad ku celceliyey buu yidhi, qofkii aan isku levelka ahayn hadhow waxaan ka sarreeyaa waxay tahay 10 sano ayaan ka sarreeya, maadaama isagoo alimiteynayay 2 saac keliya. Taasina waxa weeyaan ma dadaalno oo uma shaqayno oo mataqaana uma rafaadno waxa aan rabno. Soomaalidu markay halkan timaado, kubad xataa haddii ay leeyihiin, haddii xataa jir fiican leeyihiin oo da' fiican xataa ay leeyihiin oo udhis wax walba macnaha u dhamaystiran tahay, uma shaqaystaan oo uma rafaadaan, uma dhididaan markay halkan yimaadaan. Taasna waa carqalad mataqaana ku noqotay inay noqon waayaan professional xataa ka halkan ku dhashay. Haddaba aan u nimaadno carqalada ugu dambeysa een isleeyahay Soomaalida ku dhalatay halkan ama Soomaalida Yurub timaada sababta ay u noqon weyday inay ka ciyaaraan liigaga ugu sarreeya ama ay u noqon waayeenba professional waxa weeyaan dulqaad ma lihin Soomaali haddii aan nahay. Haddii aan usoo rafaadno kubadda oo mataqaana aan waqti badan soo gelinay oon usoo rafaadnay, ugu dambaysta midhihii aan guran lahayn waan ka hor dhacnaa ama waxaan isku daynaa ama waan isdhiibnaa. Taasina waxa weeyaan kubadda mataqaanaa haddii aad ciyaaraysid waxaad u baahan tahay inaad dulqaad fiican aada leedahay, inaad u dulqaadatid, ugu dambaysta inaad aamintid inaad waxaad u rafaadaysid inay maalin kuu hirgeli doonaan. Jamie Vardy, Leicester City u ciyaar, weeryahankaas 26 jir marse laba 24 jir ayuu ku noqday professional, isagoo liiga lixaad baan malin mise liiga shanaad ka ciyaaraya ayuu Premier League uu ka ciyaaray. Liigaasna waa liiga caalamka ugu khatarsan ama ugu daawashada badan leh. Markaasi aamin inaad mar uun midhahaaga guran doontid. Markaasi waxaan aanu aaminsanahay ama aan fikir ahaan aan aaminsanahay, Soomaalidu deg deg ayay isku bedeshaa. Inaad taqaanaad mooyaan maskari geelbaxdu. Maskari geelbaxdu haddii ay dul socoto shay cas, shay cas ayay isku bedeshaa. Markaasi waxaan u jeedaa Soomaalidu marka ay isleedahay mataqaanaa iyo markana ugu fiican yihiin unbay isbedelaan, hal mar isbedelaan, iyagoo mataqaanaa meel fiican maraya unbay isku mataqaanaa wuxuun sabab u noqotaa inay ay ka rajo dhigaan ama ay mataqaanaa halkaa ku joojiyaan. Markaa waxaan odhan lahaa qof walba oo xataa mataqaanaa iminkadan idaawanaya oo wuxuuna rajeeya ama mataqaanaa hami iyo riyale, weligaa ha ka rajo dhigin. Wax walba waa la alamiteeya, wax walba waa mataqaanaa la fiicnaysiin karaya ama waa la bartaa. Haddaad da' weyn kusoo gashay, haddaad mataqaanaa aad jidh aad xun leedahay, haddaad mataqaanaa aad faamiligaagu ay mataqaanaa ay kaaga baahan yihiin waxyaalo badan iyo caawimaad fara badan, isku day inaad waxan maaraysid. Dhib walba waa la maareeyaa, mataqaanaa wax walba xal baa loo helaa. Markaasi laakiin weligaa ha ka rajo dhigin shay. Taasina waa iga talo. Waxaan filayaa carqaladaha aan soo sheegay oo dhani adiga laftaada idaawanay, haddii aad doonaysid Yurub inaad timaadid ama haddii aad kuba nooshahay, inaad carqaladahaasi aad mataqaanaa u daydid xal ama aad u raadisid xal ayaan rajeynayaa. Haddii uu ka cajibay videogan, waxaan ku leeyahay fadlan soo like garee videogan, YouTube channelka Noqo Laacibna subscribe garee. Haddii aadan subscribe garin, waxaan ku leeyahay waa inooyo videoga dambe ee aamina inaad riyadaada gaari doontid.
Halkaanu soodaa ka weyne mahungoobayo hadafka.